الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إخوة والأخوات، waxaa inala jooga abwaankeyni Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi oo aan uga baranay habeen walba oo Isniin ah inuu inoo keeno gabay cusub, maanso cusub oo weliba murti ah, noqonaysana mid dhaqangelin amina wax badan ka bedelaysa, maxaan ku idhahdaa, ayay dhaqankeenna, diinteenna, baraarujin inoo noqonaysa mar walba. Marka abwaanku caawa gabay maansada uu inoo wado waxaa la yidhahdaa Mudh iyo Waabay. Mudh iyo Waabay, xaajadan marganayaa waa mudh iyo waabay ayuu maaragtay u bixiyey. Marka abwaan Cabdiraxmaan, ku soo dhawow maaga bal marka hore, insha Allah tacala. Walaalaha salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa Fawsaan, adiga iyo dhammaan walaalaha oo dhan, maamulka iyo walaalaha kale oo jooga oo dhan. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Cabdiraxmaanow, maansadan aad tirisay Murya Waabay, laba su-aalood haddii aan kaa weydiiyo. Bal marka hore walaalaha waxaad u qaadaa Murya Waabay macnaha ka dambeeya. Haddii aan mid labaad ku weydiiyana, goormay kugu dhalatay tirinta maansadani?
Walaal, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay. Midda hore, maansada magaceeda Murya Waabay, waabaayo iyo mudh ama mur waxaa la yidhaahdaa. Murtu waa malmalka geedka la yidhaahdo malmalka. Marka malmalku waa geed aad iyo aad iyo aad xabagtiisu ay u qadhaar tahay, oon afka la saari karin, aad iyo aad u qadhaar. Marka wax walba oo uu qadhaar galo oo aan dhuunta la marin karin oo ku adag qofku inuu dejiyo oo loqo, waxaa loogu soo halqabtaa waxani waa mur iyo dacar iyo wax lamida. Dacartuna waa geed saas oo kaleeto isaguna u qadhaadh. Waabaayaduna waa suntii markii ama bahal ku qaniino ama intuu ku qabsado kusii daayo ama uu micida kugu dhufto oo marka ay waabaayadiisi ku saaqdo. Marka waxa weeye waa laba arrimood oo adag, waa arrimo qofkii dilaya oo maaragtay labaduba, ama mur ha ahaato ama waabaayo ha ahaatee, qofkii inuu u dhinto ama inuu halis u galo oo xabaal qarkeed istaago labaduba maaragtay. Weliba waabaayada tanina xaggii dareenkii iyo qaraarkii baa qofka labada dhagood uu faraha gelinaya markuu afka saaro malmalkii. Tanina de waa waabaayadiioo qofkii inuu u dhintona waaba laga yaabaa, haddii kalena inuu xabaal qarkeed istaago oo halis u galo waa dhici karta haddii bahal qaniino oo waabaayo ku reebo. Marka waxaan ugu magac daray waxa weeye arrintan maansadani ay ka hadlayso ayaa waxay tahay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad marka dhaqanka islaamka la fiiriyo, shareecada la eego, ile dad muslimiina baynu nahay, iyo arrintan sida ay ula falgashay dhaqankii Soomaaliyeed oo ay inoogu reebtay raad oo ay inoo raadaysay arrintaas oo dhaqankeenni yar iyo weynba ay u dhex gashay ayaa waxay noqotay Murya Waabay. Marka saasaan maansada ugu magac daray. Waktigii ugu horreeyey oo maansadan ay ugu soo dhacday, dee horta iyadoo aanan maansadan ba aanan tirinba ka horba, dee dhibkani waan dareemayo, wax ummadda dhex yaal buu ahaa. Laakiin 2003gii bishii sideedaad baan maansa yaroo aan hadda caawa inoo wado kooban oo markii aanan aad iyo aadba aan xoog u saarin baan ka mariyey. Marka waxay ahayd 2003gii waktigii bishii sideedaad. Intaasaan walaal labadaas su-aalood kusoo koobay.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan Cabdiraxmaan Jaamac. Haddana bal haddii aad insha Allahu tacala maansada guud ahaan aad noo dul joogsato ood walaalaha maaragtay sidii aanu kaaga baranayba kelmad yar baad dhexgelisaa insha Allah, noo dhexgeli insha Allah, kadibna noo tiri maansadii.
Aad iyo aad ba walaal u mahadsan tahay. Waxaan ugu hormarayaa marka u horeysa, intaana kelmadayda aanan u gudbin.
Maansadu ka hadlayso oo aan ku magacaabay waabaayada iyo murta waxa weeye waxaan aynu nidhaahno quursiga ama quursigu qiil ma leeyahay. In laysu kala saaro ummaddii islaamka ahayd oo Soomaaliyeed oo isku magaca wada ahayd oo isku dhaqanka ahayd oo isku dalka ahayd oo isku dadka ahayd oo isku afka ahayd oo isku diinta ahayd oo wax kala sooci karaa caawa haddii Soomaali la dhex tago aan la odhan karin Soomaali waxaasaa kala qaybiya ama xuduudu ah ama limitation iyo meel Soomaali kala qaybin karta halkaasaa Soomaali u ahoo ama af bay ku kala tageen oo isku af maaha oo isma wadan karayaan, ama isku dhaqan maaha oo ummad isqaadan karta iswadan karta maaha, ama isku diin maaha oo iimaan iyo diin baa kala leexisay oo dad wax isu amaa wax isu galeen aanay midna jirin. Ayaa waxaa dhacday in uu nasab aynu markaa inagu aynu samaynay oo waxaynu dhexdeena ka samaynay aynu isku durnay, ku kala leexanay, isku kala qaybinay, isku dulminay, ilaa maantana taaganba ilaa xilligan xaadirka inay la soo gaartay. Haddii dee aynu nahay ummad jaahilah oo aan diin lahayn oo gaalo ah ama mushrikiina, dee loo qaateen bay markaa noqonaysaa. Taasu la yaab weyn maba yeelateen oo diinteennu waxa weeye qofkana insaanka waxay ka saartaa mugdiga iyo jahliga, waxayna u saartaa iftiinka iyo nuurka. Marka ummad islaama oo kitaabkii dhex yaallo iyo dardaarankii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi iyo kitaabka Ilaahay soo dejiyey oo munasilka muxkimka ah uu dhex yaallo, oo weliba in badan lagaga hadlay arrintan iyo waxyaalo badan oo iyada ku hareeraysan ay diintu ka hadashay, inay ummaddaasi intay kitaabkii meel kaga dhaqaaqdoo dhigto ay arrintani kaga weynaato wax walbo iyada la biciidsado, wax aad iyo aad runtii waxay u noqotay murugo leh, raad weynna Soomaali ku reebtay, kala qaybisay, kala dishay, tiiraanyo iyo maarata uurkutaallo xun leh, wax laga xumaaba ah qof islaam ah oo iimaan sheeganaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iil iyo god iyo xisaabe ka dambaysana waxuu ku dhaqmi karo oo qaadan karo oo ka dhigan karo dhaqanna ma aha. Haddana wixii waa wax ummadii dhex yaallo oo dadkii ku tacasubayo oo aad u kala fogeeyey. Marka waansadan waxay ka hadlaysaa waxa weeye oo arrintan ku saabsan waa quursigaas laysku kala soocay, nasabka laysku kala saaray, laysku dulmiyey, lagu kala fogaaday, aynu gaarsiinay in maaragtay la yidhaahdo gayaan laysuma waxtaa la kala guursan maayo. Marka waa taa weeye, wixii la doonaba ha laysku sheego, magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama aje ha la yidhahdo weeye hebel, ama hebel ha la yidhahdo waa god, ama hebel ha la yidhahdo waa gun, ama ha la yidhahdo magacaas iyo magacaasuu leeyahay. Waxa weeye wax Ilaahay subxaanahu watacaala samada inooga soo dejiyana ma ahayn, wixii Ilaahay inoo soo dejiyana waa wax khilaafsan, waana wax dhaqan Soomaali u noqday oo dhex yaalla. Marka arrintaas oo murugada iyo ciilkaa leh ayaan maansada yar ka qabtay. Maansadu marka waxay ku saabsan tahay quursigu qiil ma leeyahay. Runtii doodo badan baa ka dhacay baan umay hadda intii biladaha loo soo baxay, waxyaalo badan oo laga qorqoray iyo baan websaytada ku ararkay, dad badan baa aad uga hadlay, iyo dadkii diintiina hadda wuu bartay maasha Allah, oo diintiina aad iyo aad ba hadda loo dhex galay. Ilbaxnimo kaleetona waa la helay oo adduunyo kaleetaa la yimi oo waxyaalaha aynu inagu markii inagu weynaa ayaan waxba ka ahayn. Marka ilbaxnimana way dhacday, aqoon diimeedna way korortay. Marka arrintan culays badan baa hadda la saaray baad moodaa, dad badan baa ka hadla, say doonaan ba ha uga hadleen, ama maanse ha kusoo gudbiyeen, ama dee culimadii diiniyan ha uga hadasho, ama maaragtay siyaalo kale ha loo soo bandhige. Waxaad moodaa xoogaa hadda in loo fara dhuudhuuban yahay in laga hadlo. Taasaan aniguna markaa isir wax ku darso, sidaasay iga ahayd. Haddaan marka ka gudbo oo aan kelmadeyda u gudbo, walaalayaal, waxa weeye waxaynu wada garanaynaa arrintani waxay salka ku haysaa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga xarimay, naftiisana wuu ka xarimay. Oo waad wada garanaysaan xadiiskii Abudar Alkafaari radiallahu canhu laga wariyo, xadiisu qudsiga ah weliba, Oo odhanayay: "Yaa cibaadii innii xarabtum dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: naftayda ayaan ka xarimay dulmi, idinka dhexdiinnana waxaan ka yeelay wax xaaraamka ah ee idinku hays dulmiina. Waa xadiis aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u macaan oo qiimo weyn ku fadhiya oo dhaqan oo dhami ku idil yahay oo dulmi iyo baadil oo dhan kaa fogeynaya haddii dee lagu dhaqmayo oo maskax weelaynaysa la hayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan dulmi naftiisa iyo makhluuqaadka uu khalqay midna aanu ogolaynba ka xarimay. Marka inay iyagii la yimaadaan iyagoo weliba kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey oo Ilaahay baa mahadle, Ilaahay Islaam inaga dhigay oo ummad muslimiin aynu nahay, inaynu inagu intaynu taa hareer marno oo barbar aynu ka marno, aynu dulmi dhexdeena markaa iskula dhaqano, qofba qof ku jeesto, oo aynu ilaa heerkaa ka gaarno, aynu ku tacasubayno jaahiliyo iyo ninkan anigaa ka laandheeraysan iyo ninkani waa laangaab iyo ninkani biruhuu tumaa iyo ninkani jaqafyadu ururiyaa iyo wax noocaas oo waxba ku salaysnayn, aynu heerkaa la gaarnay oo ina gaarsay inaynu nidhaahno wixii Ilaahay xalaaleeyeyna waa naga xaaraan, wixii Allah subxaana wa tacaala uu xaaraan ka yeelayna waa noo xalaal, ayna gaarsiisay inaynu nidhaahno sida gayaankii oo kaleeto iyo guurkii. Waa arrimo aad iyo aad maaragtay runtii qiirow leh. Marka waxaana dulmigay ku salaysan yihiin. Dulmiguna waxa weeye meel cidlaa ma dhaco. Naftaadaa dulmiyeysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa dulmiyeysaa oo aayaadkiisii iyo qawaaniintiisii iyo sharcigii uu koonkan usoo dejiyey ka hor imaanaysaa, bini aadamkii kalaa dulmiyeysaa. Intaas midood buu ku dhacayaa, kulligoodna wuu isu marayaa weliba. Naftaadii waa dulmiday, aakhiro waxaad u bandhigtay cadaab. Allah subxaana wa tacaala waa dulmiday oo waxa weeye wixii uu kuusoo dejiyey kuu sharciyeeyey waad hareer martay. Bini aadamkii kalena waa dulmiday oo waxa weeye wixii Ilaahay kaa xarimay oo ku yidhi nabadgelyaha kaa helen af iyo adin, xaquuqdoodana u ogolow, ayaad ku xadgudubtay oo xaqoodii baad qaadatay oo xaqoodii baad ku tumatay. Marka waa dulmi. Waxay kaloo tahay arrintana salka ku haysaa kibir. Kibirkana Ilaahay subxaana wa tacaala waynaga xarimay. Waa tii xadiis kaleeta ahaa, qofkii ay mithqaala darati min alkibir ay qalbigiisa ku jirto, dhibic yar ama saxar yar oo kibiri qofku qalbigiisa ku jiro, jannada Ilaahay maba galo. Marka arrimo khadiira wey, waa arrimo xun kibirku. Waxa halkaa ina gaarsiinayna waa kibir iyo qooq iyo isla weyne waxa sababay inay waxa iyo wax lamidi dhacaan. Waxaana sal u ah Soomaalidu waa dad indha ku garaadle ah, dad ilbaxnimo iyo aqoon diimeed midna ihtimaam badan siiya maaha. Indha ku garaadle waxaynu u nahay hadduu ninku is yidhaahdo maanta ninka adaa ka xoolo roon, adigaa xoogaa ka jeeb roon, adigaa ka rag badan maanta oo ka awlaad badan, iyo wixii lamid oo maal adduunye ah oo dadku uu had iyo jeer ku faano, waxay doontaba ha ahaatee, waxa weeye subaxaasaa meel dadka laga geliya la waaya, waa qooqaya. Wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waxay mudnaayeen in Rabbi loogu xamdi noqo, Rabbi looga mahad celiyo, xaquuqda lagu leeyahay maal hadduu yahay laga bixiyo, Ilaahay lagu xirnaado, qof addoonoo Ilaahay leeyahay waxana uu ku gallabaystay inaad isu aragto ayay ahayd. Waxaynu isu arkaynaa marka haddaynu Soomaalinahay, sidaynu u badannahay, dadku ma wada ahoo dad khayr badan baa mar walba jiree, ee sida loo badnaa ama loo badan yahay baa waxay tahay inuu qofku markaa uu is yidhaahdo waxaan adigaa samaystay, qofkaa kalena maadaama uusan haysan ama uusan waxa isagu uusan ahayn, adaa ama ka nasabsan ama ka qiimo badan ama ka karaamo badan. Inay arrintu markaa halkaa la marto waa jahli noocii ugu dambeeyey, waa wax islaamnimada ka dheer, waa wax maanta kufrigii iyo gaaladii ay diidan yihiin. Waxaynu tusaale yar usoo qaadan karnaa maanta 300 oo milyan dadkeena ku nool hadda America oo kale, over 300 million dad gaaraya, 300 oo milyan dad gaaraya ama ka badan ayaynu maanta dhex joognaa, oo leh madow, oo leh caddaan, oo leh indhayar, oo jinsiyad kasta oo caalamka ka timi ay joogto, oo wada socdo oo wada guurayo, hal doon saaran.
Oo hal calan leh oo hal dowle ah oo hal meel u wada socda. Ummadda noocaasi dadkii dadka loo liidi jiray oo la dhihi jiray waa madow yahayoo, wuxuu yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistay, weli seetadii baa ku xiran saan madoobaha. Nimankii la oran jiray way dameeyaanoo waa Afrikaano, waa la gumaystaa, kuwiibaa maanta madaxweyneyaal laga dhigay oo dalkan aynu joogno maanta ka talinaya, oo weliba qaxoontiyo soo galootiyo dhowaan yimi dalka. Ummadihii ilbaxnimada sheeganayey ee aynu inagu usoo dhoofnay oo lahayn aynu halkaa wax ka soo tacabno, aynu wax ka siyaadsanno, oo gaalada ahabaaba sidaa u dhaqmay oo diidan waxaynu inagu jeebka ku wadanno. Waxaad moodaa marka qof muslima waa guuldaro inuu isagu meeshii la rabay inuu qofka gaalka aan iimaanka lahayn wixii lagu malaynayay inuu noqonayo, inuu qof islaami taa qaato oo isagii ahaado, waa wax runtii aad iyo aad guuldarro u ah. Marka kibir baa sal u ah, waxaa sal waa dulmi, waxyaalaha aynu tilmaamnay oo dhan. Haddaynu mid u noqonno, waxa weeye dulmigii markuu xeer noqdo oo qaynuun noqdo oo caado layska soo gaaray noqdo oo wax soo yaaloo soo jireena uu noqdo, iwada kasii xeel dheeryahay. Hadaad maanta qof dulmido oo wax kaaga leexdaan af iyo adin, waaba wax maaragtay laga kabsan karo. Qofkii berriba intaad ku oran kara walaalow isaamax ama walaalow iga raalli ahow, oo aad garka iyo jilbaha qaban kartaa. Laakiin wixii hadday noqdaan wax layska dhaxlayo oo ummaddii jiilba jiil laysaga tegayo oo laysaga dardaarmayo oo wiilashii iyo gabdhihii markay yaryihiin la odhanayo reerahaas isuma gallo, waxna ma kala guursanay, agtooda ha marina, ama gabadh yahay haddaad ninkaa ii keento adaa is yaqaan, ama wiil reer hebel haddaad guursato waxa weeye waa ku dayriyey. Markay halkaa wixii inaga gaaraan oo odaygii sii dhimanayo dardaarmayo uu wiilkiisii uga tegayo wixii iyo gabadhiisii, de waa mashaakil, waa cadaab ifkana yaalla aakhirana yaalla wey. Dhaqan xumada noocaas oo heerkaa gaartay. Miisaankii islaamku saaray dadku uu ku kala fadilnaa wuxuu ahaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alxujuraat sida uu ku leeyahay, Ilaahay agtiisa waxaa ciise ka leh oo sharaf ka leh oo karaamo ka leh oo alle agtiisa muqarabka ah, ka agdhow Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka warqaba, waxa weeye qofka Ilaahay ugu cabsida badan, Ilaahay qofka ugu aqoonta badan, Ilaahay qofka ugu cabsida badan, Ilaahay qofka ugu xirnaanshaha badan, Ilaahay xuduudihiisa qofka ilaaliya, xaquuqihiisa qofka aan ku tuman, xaquuqul insaanka kale dadka qofka ilaaliya, tan rabbi qofka ilaaliya, tan naftiisa qofka ilaaliya. Shaksiga noocaasa baa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay inoo sheegay oo inoogu baray diinta inuu yahay qofka Allah subxana watacaala ugu dhow, dadka ugu karaamada badan. Inagu marka miisaanka intaynu ka qaadnay kafadii, laba kafadood bay ahaayeen oo saa isu garab yaalle, intaynu taa ka qaadnay ayaynu tii khaldanayd saarnay marka, oo waxaynu yidhi qofkii hadduu ama dadka ugu qurux badan yahay ladaase, ama ugu laandheeraysan yahay, ama oday talin jiray iyo waxa uu ka soo jeedo, ama reer dadka ka badan uu yahay, ama waxaa wax lamid ah, waxaynu yidhi kaasaa ah dadka midka ugu mudnaanta badan. Halkaasaynu wixii saarnay. Marka waxaad arkaysaa miisaankaasi miisaan dheeliyey oo aan raajix ahayn, oo aan cadaali ahayn, oo aan sidqi ahayn, maaragtay aan run ahayn, oo cadaalad aan ku dhisnayn inuu yahay. Wax kasta oo aan cadaalad iyo sidqi ayan sal u ahayna waa isgembinaya, waa isrogaya, waa wax la hubo. Maalinkay doontaba ha gaarto, intay doonto ha isfuulfuusho, intuu doono dulmigaasi ha jiro, intuu doolmo ha dhismo, laakiin Ilaahay subxana watacala gunta unbuu ka jaraya aakhirka. Waa iska diyaya, waayo waa miisaan, waa kafad markooda hore aan wax saxan la saarin oo culayskii dulmigii laga badiyey. Marka way iska diyaysaa, waa isrogaysaa, iyo way isla keen rogtay oo waad aragteen waxaynu ku jirno. Dulmiyada aynu soo gallay bay arrintaasi ka mid tahay. Welina aynu dabada ka wadno dal iyo dibadba. Markaynu dalkeena joogna aynu gallay, welina aynu dabada ka wadno, waana waxyaalaha aynu dhibaatada aragteen ugu dhaceen. Maxaa ka dhashay marka? Wax walba nataa'ij baa ka dhalata. Waxaa ka dhashay waxa maanta foolxumo Soomaali haysta. Yacnaha anigu odhan maayo Ilaahay subxaanahu watacaala baa og amuurahan, laakiin waxaan dareemi karayaa Inay qayb ka yihiin dhibaatooyinkaynu gallay ama aynu ku jirno. Marka waxa weeye dulmiga intaa la eg markuu dhacay lama helin dad wixii ka dhiidhiya. La ummadda waxaa la rabaa haddii qof dhib sameeyo inay dadkii kale miyir qabaan oo intii kale ay wax ka qabanayso. Lama helin ummad waxa u istaagtaa. Odayaal baynu lahayn, cuqaal baynu lahayn, waxaynu lahayn isimaynu lahayn, waxaynu lahayn dad hormood ah, waxaynu lahayn dad aqoon leh heerka doonaan ba ka gaareen, waxaynu lahayn culimo. Lama helin ummad Soomaaliyeed oo intay isu tagto arrimaha noocana aad iyo aad iyo sidii la rabay bosishinkay lahaayeen ama martabadii ay lahaayeen dhiga oo ka hor yimaada. Soomaaliya ma helin. Waxaan ka wadaa dadkoo dhami arrintan kuma wada qanacsanayn oo dadkoo dhami waxaan waa wada wadeen lama oran karo, hadalkaasi hadal meel ka dhaca wey. Laakiin waxaan u jeedaa ummad badan oo intay waxaan wada dhibaatada markay arkeen dareema oo isu taga oo ka hor yimaada oo ka guddiya oo maaragtay iskaashada oo waxaan joojiya lama helin, lamana hayo ilaa hadda. Iyo marka waxay noqotay wixii wax caadaya dhaqanaho reerku iska leeyahay inay noqoto, saana loo kala qaybsanaado, saana loo kala socnaado. Waana wax hadda dadkii ku kala maqan yahayo. Dee waxa weeye ninaad walaala tihiin oo deris tihiin oo islaama oo kula magaca oo kula diina oo kula dala oo kula afa oo maalin Ilaahay keenada aad xaqiraadiisa u taagan tahay oo aad hoos u eegeyso, aad u aragto inuu kaa liito, waxa weye kuma calool fiyooba, kuma calool fiyooba. Mar hadduusan kuu calool fiyoobna, de waxa weye inuu dulman yahay buu isu arkaa. Mar hadduu dulman yahayna waxa weeye dulmigaasi waxa dhici karta ummadoo dhami inay u halaagsanto, adiga iyo keyrkaaba inaad u halaagsantaan baa dhici karta. Waayo dulmi qof keliyii sameeyey ayaa laga yaabaa dad kale oo aan waxba igu gelinba inuu kulligood wada qaado, mar haddaan wixii layska qabanayn. Marka waa arrimo u baahan walaalayaal in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaynu ognahay Allah subxaana wa tacaala fadligiisa wax walba waa inoo soo bandhigay, wax walbana waa inoo bayaaniyey, wax walbana waa inoo caddeeyey. Allah xaquuqul insaan oo dhan baa diinta islaamku ku wada jira oo lagu keenay, oon waxba ka maqnay, wax ka maqnay aanay jirin. Haddii gaar loo soo eego hadda suurat alxujuraat oo kaleeto haddaad dib ugu noqotid, yacnaa suurad iska dhan oo xuquuqul insaan oo dhan sugaysa, imise aayadood: war hays xamanina, war hays yasina, war hayskala soocina, war qolayay qola yasin, war gabariyay gabar ku xadgudbi, war waxa weeye qofyuu qof xaman hadduu xanta waxa weeye isagoo walaalkii meydkiisii cunay oo kale. Waxa weeye qabaa'ilkan iyo shucuubtan iyo waxa laydinku sameeyey inaad isku garataan ee wax kale kuma kala fadilidin. Cabsidaa Ilaahay baana maaragtay baa laysdheeryahay wax fadli ah iyo alla u dhowaansho. Yacnaha dhan kastoo laga eego, calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ka dambeeya oo ixtiraama oo codka kor ha ugu qaadina oo codkiisa ha ka kormarinina. Dhinac walba xaquuqul insaankii oo baakeija oo sugan baa ka buuxa. Aaway dee dadka ku dhaqmi lahaa, ummaddii ku dhaqmi lahayd oo garan lahayd oo weelayn lahayd aaway? Marka waxa weeye waartay yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm, war qolana qolo dadkii iimaanka laga helay oo islaamka ahaayo yaan maaragtay kooxina koox, jifina jifi, qolana qolo yaana yasin oo ku xadgudbin, ha isdhaleecaynina, magacyo xun xun iyo naanayso aan la jeclaysan ha isugu yeerina. Waad aragteen hadda haddaynu Soomaali nahay, qofku inuu qofka magaciisa saxa xataa ugu yeero yidhaahdo walaal hebel hebel inuu yidhaahdo, wuxuu ka jecel yahay naanaysta inuu soo qabsado. Naanaysaheenoo dhamna waad aragteen qaabka u yaallaan, iley iyo cagey iyo faruur iyo heble sidan iyo heble sidan. Mahmaha waxa weeye magacyada aynu isugu yeerayno oo naanaysa innagoo dhan baa xataa imtixaana oo qofka lagu leeyahay uusan jeclaysanayn. Wixii oo dhan baa inagala hadlaysaa suuraddaas oo la wada sugaya.
Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey qabiilkan aynu inagu ku tacasubnay oo dhankii xumaa ula beernay oo kafada khaldan saarnay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo dejiyey inaynu isku garanno. Ilahay wuxuu leey waxaanu idinka yeelay shucuub, shacbiyo, jifiyo, qabaa'il, dad walaalaabaa tiino islaamka idin mideeyey, inama almu'minuuna ikhwa. Waxa weeye qabiilkana waxaa laydinku sameeyey inaad isku xiriirisaan. Sadaqadii markii la bixinayo waa tii rasuulka xadiisku salawatullahi wasalaamu caleyh wallahu aqrab liaqrab, qofba qofka uu kaa xigo, qofkii dadka kuu xigayoo gooman inaad qof kale wax u geysa kanaa kasii ajar badan. Inaad isku guursataan oo gayaankii war gabadhan may qabtaa meherku mise ima qabto, inaad isku dhaxashaan oo war qofkan yaa dadka ugu xiga. Ilaahay waxaas inagu siyo faa'iidooyin badan buu leeyahay qabiil. Waxa la yidhahda qabiilku waa kii ilaahay soo dejiyo, faa'iidooyin badan ayuu inoo leeyahay. Laakiin inagu isaga waa ka bayrnayoo qabyaalad baynu isticmaalay. Qabyaaladina waxay keentay inaynu aakhirkii qaarkeen qaarkii kale uu yaso oo ku tunto oo la yidhahdo ama waa laga tiro badan yahay, ama waa laga aragti fiican yahay, ama waa laga maal badan yahay iyo wixii lamid ah. Qabiilka halkaasuu ina dhexalsiiyey. Qabiilkan hadda Soomaaliya sullayno aynu ka hadlayno leenahay waxbaa dalka iga jira, waa wax soo bilowday waa aan waayadan ahayn. Marba meel buu soo maray, subaxba reer baa la reebayay, subaxba reer baa dib loo dhigay, subaxba reer baa dadka laga saaray. Intii isu soo hartay waa inta hadda islaynaysaa. Marka intii isu soo hartay baa allow kiiroon reerka u reeb hadda ku jirta. Marka waxa weeye waxaynu u baahan nahay walaalayaal, aniga iyo idinkuba, qofka islaamka ah waa geedi, waa safar, adduun waa laga socdaa. Inuu meesha u soconayo sahaydiisa uu ka fikiro, meesha uu u socdo iyo wixii sahay uu qaadan lahaa inuu ka fikiro baa loo baahan yahay. Qabiil baan ku raacayn, laandheeraan ku raacayn, laangaab baan ku raacayn, qolyihii godka habaan ku raacayn, qolyihii layidhi nasabdhiban baa tihiin baan ku raacayn. Naftaada baa god madow intii lagu dhigo lagaaga soo tegaya. Marka waxaan aakhiro waxba kaa tarayn inay adduunka ku shuqlaan oo ku wareeriyaan maba ahba. Weliba haddii ilaahay kaa xarimay oo diiday, waaba ka daran tahay haddaad ku tacasubtid oo wixii ku tagtid. Waxaad dhici karta, walciyaadu billah, ilaahay subxaana watacaala ha inaga najeeyo, in dad badan aakhiro kelimadaas war maanigaa waxaan xalaaleeyey xaaraameeyey ama waxaan xaaraan ka dhigay maadaa xalaalaystay, in kelimaddaa dad badan aakhiro lagu cadaaba dhici karto. Ilaa way imaanaysaayo markaad tidhaahday gabadhayda in hebel ma geyo, wiilkayguna guursan maayo gabadha ninkaasi dhalay, way imaanaysaa sooma? Arrintu waa sidaas sooma? Okay, arrintaa marka maxaa ka sugan? Waxaa ka sugan innaga Ilaahay subxaana watacaala diinta uu inoo soo dejiyey waxba kama maqna, waa dhamaystiran tahay. Qaab la isu guursanaya, cidda la guursanaya waa laynoo sheegay. Gabadhii maxaa la yidhi? Afartii shuruudood lagu xiraya in lagu raaco maxaa ka mid ahaa oo weliba ugu wanaagsanaa? Walidiiniha, diinteeda. Shayga ugu muhiimsan oo gabadha lagu raacayo oo lagu guursanayo oo lagu qaadanayo inay diinteeda noqoto. Reer hebel baa halkaa lagu sheegay. Ma waxaa la yidhi qole heblaha ka dhalato? Waa maya. Ninkii maxaa la yidhi? Man kaana tardawnahu diinahu wa khuluqahu, xadiiskii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh oo kamaa qaala, ninkii ay idin qanciso diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya gabadhiin. War ninkanuu reerku doona ha ka dhashay, soo nin Soomaaliya maaha kow, soo nin islaama maaha labo, soo nin gabardoona maaha saddex, soo nin reer dhaqan kara maaha afar. Akhlaaqdiisa iyo diintiisa markaa ina eegto. Laakiin haddaadan waxaa soo dambe eegayno, adiga shuruudaha meel ku yaallaba ay yihiin qoladee yahay, waxay ila tahay inay shuruuddii ku jirin marka ay garab marsan tahay shuruudihii diintu ay dejisay ee Allah raalli ka ahaa ee salawaatullahi wasalaamu caleyhi nabiyullahi Maxamed inoo keenay oo xadiistiisa lagu hayo sugan, shuruud ku jirta maa shuruuddaa wadata. Marka taa haddaad wax ku xukmido oo iyada wax ku guursato oo iyada Ugu guuriso oo iyada ku dardaaranto oo iyada ku taliso in lagu weydiinayo aakhira mid walbaa ka taalla. Ilaa maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa taalla. Wixii afkaagaa ka soo baxay waa qoran yihiin, meel bay yaallaa. Wixii qalbigaa ku jirana Ilahay baa baalacanaya subxaana wa tacaala. Haddaad dadka ka qarsatid, waxaa la yidhi ninkii isha dabana aadamiyaa arka, ninkii uurka dabana Ilaahay baa arka. Bay Soomaalida ku amaana. Waxa weeye haddaad dadka ka qarsatid oo nin wanaagsan iska dhigto, laakiin waxay kugu qarsoon yihiin dee Ilaahay baa ogan, waxba laga qarin karin. In Allaha caliimun bidaati suduur. Marka xuquuqdii guurku lahaa ama qaabkii wax la siinayey iyo waddooyinka loo mariyana wataas wayna garab maraysa arrintaas iyadana. Dhinacii taqwada iyo Alla u dhawaanshaha watan hore u soo hadlayana wayna garab maraysa. Haddaynu dhan kale ka eegno, dadku laba arrimood baa sida innaga diintu inoo sheegtay laba meelood buu ka xidhiidhaa oo dadku wax isaga yahay. Imaa wixii inay ku yimaadaan nasab iyo dhiig oo qofkii aad wada dhalateen, aad dad maaragtay isku durriya oo oday biyihiisa aad wada tihiin, wa imaa inay ku timaado sodognimo iyo xididnimo inay ku timaado. Waa waxay Soomaalidu tirahdo xidid iyo xigaalo. Labada unbaa dadku ku wada socdaa oo isu keena, xidid inaad tihiin iyo inaad xigaalo tihiin. Marka waxa weeye ee tii ahayd xididnimada iyo tii xigaalnimada ahayd labadiiba waad ku tumanaysaayo. Dhinacna dhanka islaamkaad kaga tumanaysaa, islaamnimadii oo qofkii baad kaga tumanaysaa. Dhan kaleetana waxa weeye waxaad kaga tumanaysaa dhinacii xuquuqdii bini aadanka ee Ilaahay sugay subxaana wa tacala oo iyaduna diiniyana. Marka walaalayaal, waxa weeye labada arrimood baa dadka isu keena oo dadkii sidii Allah subxaana wa tacaala ku jirtay suurat Alfurqaan, wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasiira wa kaana rabbuka qadiira. Waxa weye Allah subxaana wa tacaala waa kii bini aadanka ka beeray biyo una sameeyey nasab, xidid iyo xigaalo. Nasaban wasiira, xidid iyo xigaalo u sameeyey. Marka waxa weeye xididkii iyo xigaaladii, labadii arrimoodoo dadku isku raacayey, haddii dadkii lagu kala dilo oo dadkii lagu kala fadilo oo dadkii lagu kala sooco oo sunnad loogu kala yeelo oo lagu kala qaybsamo, sidee mujtamac markaa loo heli karaya islaama oo dhisan oo dal wada lahaan kara oo dowlad wada yeelan kara oo wada dhaqmi kara? Sidee loo helaya? Waayo dadku waa dan wadaag, waa dab wadaag, waa dal wadaag. Waxa weeye wax walba waa laysu yahay. Wax Soomaali kala soocaan uma garanayo. Marka waxaynu u baahan nahay in waxaan Ilaahayna sharciyeyn, innagana aan dan badan inoogu jirin, inaynu walaalayaal ka waantoono oo wax halkan dhowahoo aan meelba usii ridnayn aynaan isku maaweelin. Waxa weeye qofku sidaaynu hadda inagu u macaamilo, qofku isaga oo ka soo jeeda ama reer fara badan, ama waxaan inagu laandheeraha nidhaahno, ama waxaan inagu aynu nasabka nidhaahno, ama waxaan aynu inagu dadkii qaarkii qaar kale iska fadilo, qofku isagoo ka soo jeeda oo inay hebel hebel loo yaqaano oo laga yaabo odayga dadku leeyihin dadku isagaa ugu fiican uu dhalay, buu qofka dhaqankiisu xumaan karaa soo maa? Oo qofkii gaaloobi karaa soo maa? Oo qofkii khamri cabbi karaa soo maa? Oo qofkii sino ku dhici karaa soo maa? Oo qofkii ribo cuni karaa soo maa? Isagoo inay hebel hebel oo kii lahaa dadka waa reeraha reeraha laga eegto wey isagoo ah ayuu waxaasoo dhan noqon karaa qofkii soo maa? Miisaankeenu marka ma wuxuu noqonayaa inaynu idhaahno dadka isagaa ugu fiican qofka noocaas, waayo waa inay hebel ama reer hebel buu ka dhashay? Waa maya, waa miisaan khaldan, waa waddo khaldan. Inaga Ilaahay wuxuu ina baray ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasaa meesha taalo kasoo horjeeda. Wax.
Waxaa laga yaabaa qofku taa mid lamid ah isaga oo dadka laga yaabo dadka la yaso inuu yahay, dadka lagu tunto inuu yahay, dadka qofka ugu xoolaha yar inuu yahay, qofka maaragtay dadka ugu fool xun inuu yahay, walba wixii la doono Soomaaliya ha ku sheegtay. Ilaa waxaasoo dhan waxyaabahan isugu tumanay ka mid yihiin. Oo Soomaaligu mar hadduu ku arko inaad in yar ka hooseyso, hadduu isagu u arko, Ilaahay baa og nin sarreeye iyo nin hooseeye, Rabbi bay u xisaabsan tahay. Waa Soomaalidu inay isku joogjoogsadaan weeye. Marka waa dabeecaday leeyihiin. Marka qofkii haddiiba uu noocaa yahay, miyuusan noqon karin qof isagu dadkoo dhan u fiican oo Ilaahay ku xiran oo taqwo leh oo saalixa oo Rabbi dadka ugu badiya oo cilmi Ilaahay siiyo ku fadilay oo caqli Ilaahay siiyo, Ilaahay xikmad geliyey, oo talo leh oo dadnimo leh oo sharaf leh hadduu noqdo, ka war ma waxaa la odhanayaa oday hebel baa ku dhalay hama soo agmare? Taasina cadaalad ma. Idan waxeenoo dhan baan wax cadaalad ku salaysan baa ahayn. Waxaan tusaale yar usoo qaadan karaa inay cadaalad waxeenoo dhan ku salaysnayn, ay iska tahay humaag beena oo intuu inoo baxay laynagu waday oo aynu iska jiirnay, markaa indhalaan ku gallay. Waxaa tusaale kuugu ah markii dibadaha loo soo baxayay, ummaddii sheeganaysay annagu waxaanu nahay dadkii nasabka ahaa, barkood ba hadda dibadaha waxay ku joogaan annagu midgaanu nahay. Sponsorkii markii meel kale loo gala la waayey, iyadii baa la galay. Marka halkaa maxaa ka caddaaday? Waxaynu ka sheekeynaa inay waxaa jirin ayan ahayn. Waayo qoladii hore haddaad ka baxdo, qoladan hadda aad sheegatay wax miyaa lagugu dhimay? Waa maya, oo kaagii un baa tahay sooma, hebel baa tahay weli. Inay wixii waxba ka jirin marka taasaaba kugu caddaynaysa sooma, qofkii wax kala garanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa waa baahanay bakti looma cuno. Haddii waxaan aad ogtahay inay xaaraan yihiin, dee maanta xumaad doonteen baan umaya qof imaan lahaa baad tahay. Marka mar haddaad garatay, falilaahi alxamdu, inaan meeshan wax weyne ka jirin, aad maanta ku meel marto, dibadaha ugu baxdo, waa inaad garataa marka inaad dhaqankan iska joojiso, faraha ka qaado. Marka waxaynu walaalayaal u baahan nahay in dib la isugu noqdo oo waxaan maaragtay Ilaahay looga noqdo marka horeysa subxaana wa tacaala, Ilaahay looga noqdo, dulmiga faraha laga qaado, kibirka faraha laga qaado. Soomaalidu waxay tidhahdaa caado la gooyaa cara allay leedahay. Waa maahmaah aad iyo aad u khaldan oo shirkiya wey. Caado haddii laga tago cara allay leedahay. Waa meeshay ka oran lahaayeen caado la raacaa cara allay leedahay. Hadduu qofku caado raac noqdo oo yidhahdo reerka iyagu waxaasay aaminsanaayo, dhaqanka iyagu waa sidan oo reer hebel baana la yidhahda, hadduu ku dhegan yahay, taasaa cara Allah oo diintiisa Ilaahay uu garab marsan yahay. Laakiin inagu dhinacii kale nuu rogno, waxaynu caado laga taga cara allay leedahay. Marka hadda waxaynu u baahan nahay inaynu garanno caado la raacaa cara allay leedahay. War waxani mar haddayan dhaqan ahayn oo diin ahayn oo Ilaahay wuxuu ogol yahay aan ahayn, cadaabna uu ku sugan yahay aakhiro qofkan Ilaahay subxaana watacaala uusan ka najayn, adduunkana magaxumo iyo dad kala faquuq iyo dad kala dil iyo dulmi ay ku salaysan tahay, in laga tago baa markaa Ilahay caradiisa lagaga baxsanaya oo la gooyo caadadaas. Marka waxaynu u baahan nahay in aad iyo aad looga digtoonaado. Haddaan intaa ka baxo walaalayaal, anigoo soo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Cimraan wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaynu ognahay Ansaar nimankii la odhan jiray oo axaadiistii rasuulkaba ku sugan xubul ansaar waxa weeye iimaankay ka mid tahay in ansaar la jeclaado. Rasuulku yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, waxa weeye colaad xun iyo jahli iyo kala fogaansho iyo dhiig iyo colaad daba dheeraatay oo 40 iyo in ka badan soconaysay ayay ku jireen maalintii Nabiyullaahi Maxamed iyo diinta u tagtay. Islaamkii baa xoreeyey, islaamkii baa dulligii ka saaray, islaamkii baa isu soo dumay, islaamkii baa isu soo celiyey. Markaasaa Ilaahay haddana tiir adag Tiir adag oo ummadda islaamka ay weheshato oo ku meel martay oo ku soo baxday oo hooy iyo meel lagu hirto lagu hagaago islaamka u noqday baa haddana Ilahay iyaga ka dhigay. Nimankii sidaa ahaa markii hore dulligaa ku jiray oo islaamkii u gargaaray oo islaamka ku meel maray oo dadkii ugu qiimaha badnaa islaamka iimaanka ay ka soo baxeen. Waxaa isu celiyey ummaddaa oo badbaadiyey oo ummad ka dhigay oo islaamkana way waxtar ugu noqdeen, iyagiina kala badbaadshay dhiigoodii daadanayey een isu celiyey. Waxa weeye waa iimaanka iyo islaamnimada. Intaasay ku badbaadeen. Odayaal baan badbaadin, dowladaan isugu imaan, shirar baan Jineefa loogu qaban, Imbagaati baan la geyn. Waxa weeye waxa badbaadiyey oo isu celiyey xariggii Ilahay oo qabsadeen buu ahaa. Xariggii Ilaahay, xablullaahi almatiin, oo ay ku dhegeen oo ay kor sheegeen oo wax alla wixii caado ahaa iyo wixii dhaqan ahaa iyo wixii kala fogeeyey iyo wixii kala dilay iyo dulmigii dhex yaaloo dhacay oo qubeen oo bannaanka iskaga daadiyeen. Markaasay isku soo noqdeen oo dad islaama noqdeen. Waxaynu marka u baahan nahay inay inoo soo baxdo cadceed, qorax islaam oo aynu dulmiga aynu faraha ku hayno aynu faraha kaga qaadno oo Ilaahay ugu noqono subxaana wa tacaala oo isu barax yeelno oo qof waliba uusan odhan. Soomaalidu dabeecad bay taqaanaa ah, waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkay, kan kale takarta saaran buu arka ujeeda. Soomaalidu waxay yaqaanaan dhaqan ah wanaagu qofka kale ha ka soo bilowdo, markaas anuu ku raacayaa. Way khaldan tahay, waa inuu adiga kaa bilowdaa, qof kale aad uga tagtaa adug. Waxa aad doonaysa inay hagaagaan waa inay adiga kaa bilowdaan. Nafta marka u horreysa waa inaad naftaada ka bilowdaa, ummadda kale marka aad la wadaagtaa wanaagga, ee maaha inaad qof kale ka sugto. Marka waxaan u jeedaa waxaynu u baahannahay walaalayaal in qof waliba naftiisa ka bilaabo wixii, qof waliba ilmihiisa ka bilaabo, qof waliba caadooyinka noocana suu qalbigiisa uga dahiri lahaa, ilmihiisa maaragtay uga dheerayn lahaa, duriyadaha kacaya jiilalka Soomaalida usoo kacaya looga badbaadin lahaa, ummaddu isu dhexgeli lahayd, waxaan Ilaahay raalli kahayn oo caro Ilaahay ku sugantahay looga dheeraan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa sida ummadahaas kale ay islaamka ugu badbaadeen inaynu islaamka ugu badbaadno oo dhaqankiisa ugu badbaadno oo ka run sheegno yaa ikhwaani, oo ayaan inaga noqon barbarka islaam, inaynu noqono barbarka islaam. Qof dhinacna islaamka uga eg, garkii buu leeyahay, waxa weeye labiska islaamku wataa, shanta waa tukadaa, sadaqa waa bixbixiyaa, waxa weeye afarta jeebna waxa ugu jira mid qabiil, mid reer hebel baan ahay, mid waxa weeye waxaan saa weeye, mid qoladayda waxaan rabnaa inay halkaa marto, mid reer hebel baan iska reebaynaa. Shanta jeebna ay waxa iskaaga buuxaan, waxaan ma isqaban mayso. Waa fal aan laabta jirin iyo faruhu waa isdiidaan bay Soomaalidu tirahdaa. Wuxuu hadday uurka kaa jirin way kugu adkaanaya inaad gacanta ka samayso ku hayso. Marka waxaynu walaalayaal u baahan nahay sidii Ansaar oo kale inay inoo soo baxdo qorax caafimaad, mid midnimo, mid soomaalinimo, mid islaam oo dulmi ka dheer noocuu yahayba, ha yaraado ha weynaado. Ayaynu walaalayaal aad iyo aad uga baahannahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaynu xarigga Ilaahay, ictisaamku waxa weeye wixii meel laga garsado, laga jirsado, laga harsado, ama cadceed ha ahaato ama deegaanka environmentga wax ka imaanaya ha ahaato, wax ku yeelaya, ama waxay doontaba ha ahaate, ama dulmi ha ahaato, wix inaad meel laga jirsado laga galo ayaynu u baahannahay oo la midoobo oo xarigga Ilaahay lagu dhigo oo isaga lagu midoobo, sida ummadihii hore ugu badbaadeen aynu markaa ugu badbaadno, Ilahayna ka rajeyno. Waxa weeye ummaddii noocaa noqotay ee islaamka saa u qaadatay ee ka run sheegtay ee ku dhaqantay ee waxaan aynu hadda ka hadlayno faraha ka qaaday, yay isu keentay. Ummaddaasi muuqaal noocee baa laga arki karaa hadda marka la eego? Waxay isu keentay Zuhayb Ruumi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi radia Allahu canhum iyo waxa weeye Muscab bin Cumayr iyo laba Sacad, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad bin Cubaada, oo labadii reero saas u ku kala jiray. Ummaddii noocaasaa buu isu keenay islaamku oo mideeyey oo mid ka wada dhigay oo meel wada jeediyey, neeshino nooc walba leh.
Oo mid noqday oo sameeyey saldamada aad aragteen maanta oo caalamka oo dhan gaartay, meel walbiya dhigtay, taariikhi noqotay ilaa yowm alqiyaama. Taasay soo saartay iimaankii, taasuu soo saaray islaamkii. Marka walaalayaal, innaga waxayna kala dilaya, waxaan usoo qaadanayaa, waxayna kala dilayaa waa waxa inagu dhex jiree inaynu iska horgufnaan loo baahan yahay. Waxay kaloo soo saartay alcadlu wasidq, run iyo cadaalad, oo labada tiiro islaamku ku dhisan yahay. Meesha aynu inagu ku leenahay gabadhayda ninkaasi ma geyo, iyagu waxay noqdeen inay taqwo ay gabdhahooda ku bixiyaan iyo Alla ka cabsi. Waryaa Ilaahay inuu ka cabsanayo dadka loogu tuun badan yahay, hebel hebel baan gabadhayda siinaya. Maxaa dhacday? Radia Allahu canhu Abudardaa oo faqiih ahaa, gabadhiisii isagoo aan xumaan kale lagu sheegin, isagoo adduunyo kala cararaya iyo armaa gabadhaasi fidnowdaa oo guri nin hantila intay gurigiisa gasho ay gabadh adduunyo noqotaa, keliya isagoo ka cararaya inuu u diiday Mucaawiya wiilkii uu dhalay oo yuu siiyey Saalim mawla Abi Xudayfa buu siiyey. Saalim mawla Abu Xudayfa buu gabadhiisi siiyey Mucaawiye, wiilkuu dhalayna waa u diiday, waa Abudardaa. Waa taariikhday ku qoran tahay siirada islaamka. Waxay walaalaysay oo mid ka dhigtay waxa weeye Xudayfa binu Cutba binu Rabiica diinta islaamka iyo waxa weeye Saalim Abi Xudayfa mawla Abi Xudayfa bay walaalaysay oo meel ku wada dhintay oo iyagoo dhaawaca isu dardaarmaya, walaalkay ma nabad qaba iyo walaalkay ma dab qaba, oo meel la wada dhigay. Markii horena waad ogtihiin waxa dhulkaa ka jira iyo dadka sida laysu gumaysanaya, ninkaan la aqoon iyo ninkii soo galootiya iyo ninkii la yidhahdo waa madow, noocu doonaba ku sheeg. Markii dambena ummaddii ummadda noocaa isu bedeshay bay noqotay. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay waxa ina kala dilaya oo ina kala fogeeyey oo aynu faraqyada ku wadanno oo aynu qurbihii la soo gallay oo dalkii ku gubto ku baaba'ay oo aynu weli aaminsannahay oo carruurtii aynu kala sii dardaarmayno. War arrintaas khadiir wey, waa inaynu iska joojinaa. Marka oo waxyaalaha lagu rogmado lagu aafoobay waa inaynu iska joojinaa. Waa inaynu dhaqankaa islaamka ee macaan ee ummadaha shakligaa leh ee noocyadaa badan leh ee midoobay meel isugu yimi oo wax wada samaystay, waa inaynu ummad saas oo kaleeta aynu noqono. Islaamku waa kaas. Islaamku wax ma kala laha, islaamku isma kala faquuqo. Waxa weeye Cabdiraxmaan bin Coof iyo Sacad bin Rabiica, gabadhayda labadooda xaas keebaan kuu furaa buu lahaa radia Allahu canhu. Dooro aduu labadooda gabdhood ka aragtay Cabdiraxmaan kee kuu furaa, maalkana waa kala qaybsanayna. Islaamku wax ma kala laha, waxma ma kala socna. Innagina waxa weeye inagoo Soomaaliya oo walaalayaal yar oo kooban oo qof kasta oo Soomaaliya oo aadan aqoon, ama ha ku noolaado Raas Kaambooni ama ha ku noolaado Raas Casayr iyo inta u dhaxaysa, qof kastoo Soomaaliya oo aadan aqoon oo laga yaaba xitaa qabiilkiisa inaadan weligaa maqal, haddaad daba gasho markuu ugu fogaado qofaad adigu garanayso bay qaraaba yihiin ama meel iska soo galaan. Ummad iyadoo dhan sidaaba isku ah, waxa caawa qolada meel loogu xereeyey oo qolada xuduud loogu sameeyey oo qolada calan gaara loola doonayo oo qolada qabiil gaara meel u socdo oo qoloba qolo ay usoo kaxaysanayso xabashi iyo gaalo oo qoloba qolo wax suuqayso oo qoloba qolo u reebayso oo ninba nin gabadh ugu diidayo oo saa laisu kala guraya. War waxaan islaamnimo maaha. Marka waxaynu u baahanaa ikhwaani inaynu waxaan aynu halkaa ku dhaafno. Intaasaan kusoo koobaya walaalayaal, waan idinku dheereeyey, raallina ahaada. Fawsa walaal, waa maqlaysaa soo maa?
Cabdiraxmaan walaal, aad baan ku maqlayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si fiicanna waad u dhigtay oo weliba mataqaanaa kelmad cajiiba ayaad noo jeedisay. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waa sida aad u sheegtay Cabdiraxmaanow, qabaa'ilkii Quraysheed ee aad ogeyd, Makhzuum oo uu Khaalid ka dhashay iyo reer Binu Cabdiasad oo uu mataqaanaa ka dhashay Abusalama iyo reer Binu Umaya oo Abu Sufyaan uu ka dhashay, ba maanta meel alla meelay joogaan waa wada mataqaanaayay hoydeen.
Marka qof kasta oo qabiil cid ku dumiya waxaa u dambeeya qabri madow, waa sida aad u dhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi. Ugu dambayntiina waa gabaygii Mudh iyo Waabay iyo abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maansadana waa jiifto sida kuwo dhowra aynu aragnay oo hore. Waxaa la yidhaha Muriya Waabay. Waxay ka bilaabanaysa, waa maanso yaroo iska kooban runtii. Waxay ka bilaabanaysay: Bismillah. Waxay ka bilaabanaysaa maansadani: murtidu mararka qaarkood waxay mala awaashaa waxaan maanku garan karin mar haddaanu weli arag, markaasay garowdaa oo misana tidhaahdaa macnahaanan dhuuxina mar horaaba la yidhi baddu waa masiiboo maalmahan ma fiicnee yaan mawjad kula tegin. Markab aad ku carartiyo doonni meel u raacdaba meelee naftaadii. Masalooyin dhowraa maskaxdiiyo garaadkiyo mari waayay dhuuntoo xaajadaan merganayaa waa muriya waabay. Waa layska maahshoo muxubbaan la siinine mar horaa abwaanadu murtidii dhammeeyeen, maanso iyo heesiyo maqaawiirta gabayada geeraar ku muujeen, weglo ay macneeyeen, jiifta maanso lagu dhigay iyo guurow madiixeen, munaasabad habboon iyo madal ay ka een Soomaalida u muujeen marinkii habboonaa, mawqifkii Ilaah yidhi, macnihii Islaamku iyo Muslim inay wadaagaan. Mar kalena yidhaahdeen mahuraan dal hooyiyo midabkiiyo hiddaha iyo luuqaddaa macaaniyo magacbaad wadaagtaan ee ku midooba iimaan laga maarmi maayee. Muslimka iyo gaaladu mid quray ahaayeen, madhabta iyo diinta muslimkuna addeeceen, munaafaqa iyo gaalkuna shaydaan midoobeen. Balse waxaa masiibo ah meel uurka kaa gala muslimnimaad wadaagtaan, midabkaa adoo kale meel ka wada timaadeen, magac lagu yasaayo yibir iyo midgaan iyo tumaal loogu magac daray meeshee ka keenteen, madhabtee ku qoran tahay? Eebbaa macneeyoo masaluu ka soo rogay musxafkay ku qoran tahay. Martabadaha addoommaha waxaa ugu mudnaan badan u sarreeya meeqaan midka Eebbe caabuda, macaasidana aan gelin, muslimnimo saxiixiyo iimaan macaan helay ee ku midooba iimaan laga maarmi maayee. Wasalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla ilaahe, nin kasta oo maxaan ku idhahdaayey taqwo iyo alla kacabsi ay ku jirto, waxa weeyaan kelmaddaasi waxay noqonaysaa maaragtay murya waabay bay ku noqonaysaa arrinta iyadaa. Aad baad mahadsan tahay, abwaan Cabdiraxmaan Jaamac. Miisaanka xasanaadka Allaha ku saaro. Marka kasta murtidaada waxaad ku saxdaa baaweynta Soomaaliyeed. Marka maasha Allah, baraka Allah fiik.